Mayor ku-xigeenka degmada Xudun ee gobolka Sool, Cabdinaasir Cabdiqaadir Guure, oo uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yidhay kooxaha huwanta ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu mayor ku-xigeenka degmada Xudun, Cabdinaasir Cabdiqaadir Guure, waxaana uu taageeray islamarkaana uu isgarab taagay ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda gobolka Sool, isagoona maamul goboleedka Puntland ku eedeeyey inay dhibaatooyinka iyo sidoo kale burburinta ka socota magaalada Laascaanood ay ku lug leeyihiin.
Waxaan halkan aan u soo fadhiistay saxaafadda qodobo fara badan. Horta xalay waxaan daawanayay dad ka hadlaya, maayir ku-xigeenkii baa hadlay. Mar hadduu hadlay Xudun ma soo geli karo. Taa waxba ku rafan maayo. Waxaan leeyahay cidda Xudun albaabka ugu xidhan tahay oo furayaasha iga haysata, markaan imaado ha igu xidho. Taa waxba ku rafan maayo, halkaasaan kaga gudbaya. Dad fara badan baan daawanayo, meelo badan ka hadlayo, dal iyo dabadle, ninkaasi waa gaaloobay, waa ridoobay, sidanuu yeelay. Waxaan u sheegayaa, shalayna waan ka hadlay fidmada Laascaanood ka socota. Horta qofkii ka hadla dib loogu aamusi maayo. Laascaanood waxaa ka socota fidmo, waxaa ka socota waxaan laga eegan karin, waxaa ka socota dhibaato. Intii hore aanu Laascaanood aanu uga aamusnayn oo fidmadeeda aanu eeganaynay, dib u eegan mayna. Wixii jirana waanu sheegaynaa, wixii aanu qaban karnana waanu qabanaynaa. Waxaan beesha caalamka u sheegayaa, adduunkao dhan waxaan u sheegayaa, dowladaha Afrika waxaan u sheegayaa, caalamka dhammaan, Laascaanood waxaa ka dagaalamaya Puntland baa ka dagaalamaya. Waxaanu ognahay dad intay jiib magaalada la dhacan yidhahdaan Somaliland baa la dhacdaa baanu ognahay. Intaan hore u qarinana dib u qarin mayno. Sidaan hore ugu sheegay, anugu waxaan garab taaganahay ciidanka qaranka Somaliland. Shalay Hargeysaan jooga, hadda Burcaan joogaa, caawana waxaan tegayaa Gooja Cadde, saldhigaygana waxaan ka dhigayaa Dhoodi. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Sool oo dhibaatada lagu hayo, oo marba beenta loo sheegayo, lala goonayo, oo marba laleeyahay wayna dagaalamaynaa, wayna jahaadaynaa. War caqliyeesha, waxaa weeye Somaliland ma baxayso, mana tegayso, meelna uma socoto, dadkiina ku baaba. Waayo dad masaakiina maaliyum dhee lasoo aruurinaya, la odhanaya waa la jahaadayaa, ina keena, waxaynu gelaynaa dagaalka. Wax allaale wax iska bedelayaana ma jirto. Waxaan aada halkan ugu hambalyeynayaa, sidaan horeba ugu sheegay, ciidanka qaranka Somaliland siduu dhiiggiisa ugu daadinayo jiritaanka Somaliland baan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halkan aan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa si gaara korneelka Mahad Cambaashe oo hadda ciyaarihiisi lasoo kala baxay. Waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka inaanu garab taagannahay dhulka xuduudaha haddeer, sida degmooyinka oo kale, sida hore loogu sheegay oo qorsheyntooda hadda ay socotay, inaanu shaarka hadda annago aan u gashanayno, annagu aanu hogaaminayno. Dagaalkuna wuu soconaya. Puntland ee Laascaanood ku jirto ma istaagayo. Puntland baa ka dagaalamaysa. Madhaafiicdii jiib inta magaalada iyo madhaafiic lala dhacaa la odhanayaa Somaliland baa la dhacda. Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Somaliland magaalo duqaysa ma jirto. Hadday magaalada duqaynayso, kaarayaashay marin lahayd, kusoo istaari lahayd. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Dadkan meelaha ka hadlaya oo meelaha ka hadaaqaya, waxaa weeye anugu kusii dheeraan maayo, dadkii aan mas-uulka u ahaa weeye, hadalladoodana waxba tixraaci maayo.
Sidoo kale mayor ku-xigeenka degmada Xudun ee gobolka Sool, Cabdinaasir Cabdiqaadir Guure, waxa uu ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo ay weerarka soo qaadeen kooxaha nabadiidka ee huwantee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, halka ciidanka qaranka Somaliland ay dhirbaaxa kulul ku dhufteen, isagoona bogaadiyey dhirbaaxada kulul ay ku dhufteen ciidanka qaranka Somaliland kooxaha huwantee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Laascaanood waxaa dagaal ciidanka qaranka ku qaaday, saddex jaha kaga qaaday ciidamada huwanta oo Al-Shabaabta iyo Puntland ay hogaaminayaan baa ku qaaday dagaal. Saddex goobood bay weerarka kaga soo qaadeen, wayna iska difaacaan ciidanka qaranku sida horeba ay u ahaan jirtay in ay iska difaacaan cadowga Somaliland ayay iskaga difaaceen. Waxaanu leenahay sidaa kusii wada. Ciidanka waxaan ku amrinaa inaad xuduudihiina iyo difaaciina adkaysataan, wixii afaarihiina soo galana sidaad waajibka uga qaadanaysaan waajibkiina uga qaadataan.
Khaliil Barra Uraan.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.